Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim ra. Tilka aayaatu lkitaabi waladii unzila ilayka min rabbika alxaq walaakina akhara annaasi laa yu'minuun. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha huma stawaa cala alcarsh wasakhara ashamsa walqamara kullun yajrii liajalin musaman yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wahuwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara wamin kuli athamaraati jacala fiiha zawjayn ithnayn yughshi alleyla annahaara ina fii dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Wafi lardi qidacun mutajaawiraatun wajannaatun min acnaabin wazarcun wanakhiilun sinwaanun wagayru sinwaanin yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul ina fii dalika laaayaatin liqawmin yacqiluun. Wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunnaa turaaban a'innaa lafii khalqin jadiid. Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waulaa'ika alaqlaalu fii acnaaqihim waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Racdi, gugicii suuraddii lagu magacaabay ama onkodkii, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheedune 43 aayatan, waxaa weeye 43 aayadood, 44, 45, 46 waa la yidhaahdaa. Waxaa kalay noqonaysaa suuraddaanu 355 kelimay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa hoo kaleentood 3506 xaraf ayay noqonaysaa suuraddaanu. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suuraddii 13aad. Suuradda halkaan aynu ka gelaynana marka waxay noqonaysaa suuraddii 13aad weeyo qur-aanka ka mid ah. Waxaa la yidhaha marka suuradda tan suuratu Racdi ayaa la yidhaha. Wax badan ayaanu qur-aanku soo marnay tasmiyada noocaasa, waxay aheeday qaacidadii ayay ka mid tahay min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddan marka hadda waxaa weeye suuratu Racdi saasaa loo dhahay. Wayusabbixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi ilaa aakhiri alaaya ayaa noo imaan doonta. Markaasaa waxaa weeye suuraddii lagu magacaabay qur-aanka dhan ayaana sidaas ah. Suuraddan marka hadda waxaa weeye waa suurad makiya. Suuraddu hadday maki tahay oo suuradaha Maka kusoo dega ay tahay, waxay ka warramaysaa usuululcaqiida ayay ka hadlaysaa, aayado Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warramayaa suuraddu markay suurad maki ay tahay. Suuraddaanna waxaa weeye intaas ayaa noogu imaan doona oo waxa weeye suurad caqiidadii aad iyo aad ugaga hadlaysa weeye. Waxyaabo badanoo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya ayaa noogu imaan doona. Waxaa noogu imaan doona annubuwa warisaala ayaa noogu imaan doona. Marka hadda suuradda tan saas ayaa la leeyahay. Waxay culummada bacdigood yidhaahdaan walaa yazaalu aladiina kafaruu aayaddaas iyo wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan oo noo imaan doona ayaa markaasaa waxa weeye ayagu aan maki ahaynin. Laakiin suuradda hadda mucdamkeeda amba siyaaqeedu sida uu yahay oonu ku qaadan doona haddii alla yidhaahdo, suuraddan markaasi waxay ka mid tahay suuradaha makiga ahay ka mid tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alif laam miim ra. Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas iyo ra'daas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmila. Wax badan ayaanu soo marayna arrintaas, xuruuftan xuruufulhijaa'iga ah oo suuradaha awaa'ilkooda lagu bilaabaayo. Dariiqatu salafu saalix sidaas ayay dhihi jireen, cilmiga Ilaahay bay u tiiri jireen, waana sida aslamka ah oo nabadgelyada badanna saas weeye. Wixii kaloo markaasi la sheego wax hadda markaasi macnaha meel laysla dhigay noqon maayaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sirta ku jirta ayayna ka mid tahay taas, iyo qur-aanku inuu shay mucjisa uu yahay. Maxaa yeelay xaruuf sidaasa ee macnaha oo markaasi macno loo kasaayo oo carabiyada ku jirta ma aysan jiri jirin. Marka qur-aanku inuusan uun carabi keliya mujaradkiisa uusan ahaynoo oo hadda markaasi carabi oo markaasi khayru caadiya inuu yahay ayaa nala tusaalaynayaa. Qur-aanku waa carabi oo luqatul carab uu ku soo degay, laakiin haddee wakhtigii carabiga waxyaabihii lagu yaqiinoo curfiga ahay oo markaasi erey walba macnihiisa la yaqiinay markaasi ma noqonaayo. Calaashaan waxa weeye kalaamullaahi alqadiim inuu yahaa lagu tusaayaa, shay mucjisa inuu yahay ayaa lagu tusaayaa. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ishaaradan oo bucdiga tusinaysa waa qurbi weeye, laakiin qur-aanka rudbadiisa, derajadiisa iyo maqaamkiisu inuu sarreeyo ayay ishaaraysaa, saan meelo badan kusoo marnay. Tilka taasow dha Ilaahay, ey haadihil aayaatu, aayadahan oo kuwaana waxaa mushaaru ilayhi iyoo la ishaarayaa aayadaha suuraddatan ayaa la ishaarayaa. Saas ayaa loo ishaaray biictibaari cilmillaahi bihaa weeye, aw biictibaari wujuudihaa fi lawxi almaxfuud, amase waxa weeye lowxulmaxfuud inay markaasi ay ku qoreeday oy lowxulmaxfuud mudawan ay ku tahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, tilka taasow dha Ilaahay, ey haadihi al aayaatu weeye, aayadaha kan oo kuwaana aayaatulkitaabi, idaafadan bimacnaa min weeye, saan suuraddii horeba aan kusoo maraynay. Aayaatun aayado weeye ayaad leedahay oo min aayaatilkitaabi, kitaabka aayadihiisa ka mid a. Mar haddii waxaa la ishaaraya suuraddan ay tahay, suuraddan waxa weeye aayaatun min aayatun, waa aayaatun min aayaatillaahi tacaala weeye, ama aayaatun min aayaatilkitaabi aa leeyahay, waa aayado oo ka mid a kitaabka aayadihiisa. Aayaatul-kitaabi aayaatun aayado weeye oo min aayaatilkitaabi, kitaabka aayadihiisa ka mid a. Waladii kii unsila la dejiyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ilayka adiga laguu soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaaga lagaga soo dejiyey, alxaqu mid xaqa weeye. Waxaaba hadda markaasi annubuwa wa risaala ayaa bilaabanaysa. Macnaha saddexdaas qaybood oo suuradaha makiga ay ka kooban yihiin waa isku dhex jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, kalaamkii mushrikiintana radinaaya, ayaa Allah wuxuu dhahay waladii kii unsila la dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow, min rabbika xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey, alxaqu mid xaqa weeye. Kaas ayaa markaasi waxa weeye alxaqudaas ayaa khabarki ah, mawsuulkaasna waxaa weye waxaa soo bilaabanaya mubtadaha. Marka qur-aankan laguu soo dejiyey oo xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey wdha Ilaahay mid xaqa weeye oo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ka yimiday. Ayadoo sidaas towdha Ilaahay, walaakina aksara naasi dadka badankooda usadha Ilaahay laa yu'minuuna ma rumaynaayaan, oo Ilaahay agtiisa inuu ka yimid u rumaymaayaan. Walaakina aksara naasi dadka badankooda usadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Marka hadda waxaa mufasiriinta bacdu ku fasiraan ahlu mako, laakiin ahlu maka maahan. Waa waqtigaas alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuu sabab weeye. Aksarunaas zamin kasta ha joogaano, dadka agsarkiisu soo ugu badan yahay zamin kasta ha joogo, qur-aanka Ilaahay ma rumaynaayo. Qiyaamadu saasay ku qumaysaa, ayadoo dadka badankiisu qur-aanka aysan rumaysnayn ee in yar oo aqaliyaahu ay rumaysan tahay. Waa sunnada Ilaahay khalqigiisa ku tagta ayaa sidaas. Rasuulkana calayhi salaatu salaam waxaa laga sabar gelinayaa inuunan markaasi dadka badankooda iimaankooda markaasi inuu markaasi ay rumeeyaan uusan qalbigiisa ku xirin, oo markaasi uu ogaado Ilaahay inuu ugu talagalay ummadda agsarkeedu inay dad maaragtay yaa iimaan lahayn ay yihiin oo mufsidiin ay yihiin. Halkan waxaa marka nooga bilaabanaya adillo oo tusaalaynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa iyo Ilaahay inuu ku sifoobay sifatulkamaal uu ku sifoobay. Waxaa marka la bilaabayaa adillo oo ku tacalluqaysa caalamul culwi, caalamka sare oo markaasi samaawaadka iyo wixii ku jiraa. Waxaa markaasi ku xigsanaya adillo oo tusaalaynaysa caalamu sufli oo caalamkan hoose oo arlada iyo maaragtay wixii kor saaran ah. Oo Ilaahay wuxuu dhihi doonaa wahuwa aladii madda alarda wa jacala fiiha rawaasiyada noo soo socota. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, allaahu alle alladii allah weeye rafaca samaawaati samaawaadka kor yeelay bikayri camadin owdha Ilaahay tiirar la'aantooda oo tarownaha aad arkaysaan. Allaahu allowdha Ilaahay alladii allah waaye Rafaca samaawaati, samaawaadka kor yeelay, bikayri camadin ow dha Ilaahay, tiiraryaalo la'aantooda oo tarowna aad arkaysiin. Hadda waxa weeye alcumud jamcu cimaad weeye. Marka hadda waxay ku rumoobaysaa laakiin bianlaa cumuda aslan weeye. Tiiraad aad arkaysiin hadda marka leeyahay laga fahmi maayo kuwa aanan annagu arkaynin inay ku tiirsan tahay samadu ay ku tiirsan tahay. Bikayri camadin ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tiirar la'aantooda oo tarowna aad arkaysaan. Uma stawaa, alla waa ekaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cala alcarshi, carshiga ayuu ku ekaaday. Sumadaanu waxa weeye limujaradi alcadfi waaye, waa markaasi waa iska cadaf ee markaasi tartiib maahan. Oo markaasi waxa weeye samaawaadkii markii la kor yeelay kabacdi ayaa istiwahaanu dhacay markaas la dhihi maayo taas. Maxaa yeele tartiib u dhexeeya ma jira bayna rafci samaawaati waalistiwaa'i cala alcarshi. Istiwahan hadda wax badanaanu ka soo warannay wixii maaragtay culamaa'u salafu saalix ay ka yidhaahdeen iyo culamaa'ul khalaf waxay ka dhaheen. Marka istiilaha istiwahaanu asalka arrukuubaa la yidhaahda wa tamakun, wax la koro oo la makansado, taasna Ilaahay mustaxiilay ka tahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele haddii tamakun iyo rukuub waayo la yidhaahdo asalkiisa loo fiirsho, waxay keenaysaa markaasi jismiyo iyo jaho ayay keenaysaa, taasna Ilaahay mustaxiilay ka tahay. Marka meeshan waxa weeye markaas waxay noqonaysaa istiwaa'an yaliiqu bihi, waxa weeye istiwa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga laa'iq u ah, kamaalkiisa iyo markaasi waxa weeye sifaadkiisa kaamilka iyo cadamadiisa ee mid laa'iq ah weeye, saasaa la leeyahay markaas. Marka hadda sidaas ayaanu maaragtay ku dhaafaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uun la og yahay Ilaahay makhluuqou abuuray baahi uma qabyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna uma baahdo oo Ilaahay waxna makhluuqna ma anfaco mana luro alla subxaanahu wa tacaala. Carshiguna waa makhluuq. Marka haddee qabla makhluuqaas ka hor ayuu Ilaahay kaana allaahu qabla kulli shayin weeye. Markay ixtiyaajo Ilaahay u qabyo meeshaas ma ahan, laakiin waxa weeye cilmi weyn ayaa markaasaa ku jira in Ilaahay wax walba uu saydareeyo, oo maadaama carshigu wax kasta u weyn yahay, haddee makhluuqii markaasi annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee caqligeenna uu gaarsiiyey oo Ilaahay diinta nagu fahamsiiyey oo rusushii Ilaahay uu la soo diray ayaa wixii markaasi u weynaay Ilaahay inuu saydareeyey ayaa markaasaa nala tusaaya, oo shay kasta qablada Ilaahay ay ku jiraan. Uma stawaa, alla waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa uu ku ekaaday, istiwaa'an yaliiqu bihi laa nacrifu kayfiyataa weye, kayfiyadeed marna anana garanayn. Haddana alla wuxuu dhahay wasakhara, alla waa sakhiro, alla waa leyliyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa oo ayagu markaasi samaawaadka ku sugan. Wasakhara, alla waa sakhiray, dallala Ilaahay waa layliye weeye ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Waxa markaasi loo laylinaayo linafci alcaalam, caalamka inay anfacaan weeye, caalamka inay anfacaan. Maxaa yeele qoraxda iyo dayaxu caalamka ayaa Ilaahay nacfi ugu yeelay. Kullun kulla arkowdha Ilaahay oo qoraxda iyo dayaxa yajrii waa dureerayaa howdha Ilaahay, falagiisa ayuu ku dureerayaa. Mid walba waa socdaa oo falagiisa ayuu ku socdaa. Kullun kulla arkow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yajrii waa dureerayaa, waa soconayaa, falagiisa ayuu ku soconayaa, liajalin ajal, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Liajalin ilaa ajalin weeye, ajal intii laga gaarayo waqti musaman oo la magacaabay. Waa markaa ajalkaas yoomalqiyaamo weeye, maalinta qiyaamada intii laga gaaraayo qoraxda iyo dayaxa mid walba falagiisa ku soconayaa. Saasaa markaasaa la leeyahay. Ajalkan marka musamaha waa markii la yidhahdo yowmulqiyaamo weeye. Dhowr tafsiir mid ka midana waaye. Tafsiir kalaa jiro oo loola jeedo ee waxaa laga wadaa wakhti oo mucayana weeye. Wakhti mucayana ayuu ku soconaya, falagaasuu markaasuu goynayaa. Maxaa yeele qoraxdu falagga waxay goysaa ee maaragtay hal sanay goysaa, sana waaxidaa weeye. Qamarku isaguna wuxuu gooyaa shaharkii ayuu gooyaa. Mid walbana markaasi jaryigiisu ma iskhilaafaayo. Waatowdha Ilaahay washamsu tajrii limustaqarin lahaa dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Hadda labadaas tafsiir mid walba saxiix waaye. Yudabbiru alla waa maamula howdha Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala al amra, amarka Ilaahay waa maamulaya, amarka caalamka sare iyo caalamka hoose weeye.
Waxaa ka mid a markaas Ilaahay waxbuu noolaynayaa, waxna waa dilayaa, waxbuu cisaynayaa Ilaahay, waxbuu dulaynayaa, iyo wax kasta weeye oo anwaacu tasarufaada ayaa Ilaahay koonkan ku tasarufayaa. Yudabbiru ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla waa maamulayaa al amra amarka, yaqdii amra mulkii weeye. Yufasilu alla waa caddaynayaa al aayaati aayadaha, alla waa caddaynayaa aayadaha oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniisa tusaalaynaya, alla waa caddaynayaa. Yufasilu alla waa caddaynayaa al aayaati aayadaha. Lacallakum marka waxaad mudantihiin ow dhah Ilaahay biliqaa'i rabbikum rabbigiina la kulankiisa bacsi aad kula kulmaysaan tuuqinuuna inaad yaqiinisaan. Mar haddii Ilaahay sidaas uu ku sifoobay, waxaa markaasi waajib idinku ah liqaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rumaysaan. Lacallakum waxaad mudantihiin. Khitaabku markaas dadkii nabiga ka soo horjeeda wakhtigaas ayay ahaayeen, laakiin caam weeye oo qur-aanku zamin kasta ciddii joogtou la khidaabayaa. Biliqaa'i rabbikum rabbigiina la kulankiisa ood bacsi kula kulmaysiin adduunyada ina laydinka wado, qiyaamo laydinsoo bixina, laydin xisaabaayo, tuuqinu inaad yaqiinisaan. Maxaa yeele Allaha arrimahaas dhammaantooda awooday qaadir wuxuu ku yahay insaanka inuu soo nooleeyo bacda mowti, oo arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ku tusaalaynaysa waxay keenaysaa insaankan in adduunyada ina laga wada hadhow la soo nooleeyo la xisaabo. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa allow dha Ilaahay alladii Allah weeye caalamulculwiyaan ka soo baxna, haddana caalamu sufli uu Ilaahay ka hadlaaya. Adiladii markaasi caalamu sufli tusaalaynaysa hadda Ilaahay haddana noo sheegayaa. Wa huwa allow dha Ilaahay alladii Allah weeye madal arla arlada fidiyey, wa jacala alla waa yeelay amba waa abuuray fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya buurayaalo iyo wa anhaaran webiyaalo iyo wa min kulli samaraati mirayaala kulligoodow dhah Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadda tanne waa adilo kaleentood oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wahuwa alle alladii allaha waaye madal arla arlada fidiyey, wa jacala yeelay bimacnaa khalaqa abuuray fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya buurayaalo, buuro oo markaasi waxaa weeye sawaabid ah oo sugaaya ayaa markaasaa waxaa weeye arlada la geliyey oo aad iyo aad markaasi u xoog badan oo u tiro badan, si waxa weeye arladu markaasi ildiraabaad uusan ugu dhicin oo ahalkeeda markaasi aysna isla baraanbarin. Xadiis waxaa soo arooray buqcatii ugu horraysay oo arlada ka mid a oo markaasi waxa weeye koonkan Ilaahay uu keenay mawdaca beytka waaye Beytullaahi alxaraam, halkaas ayaa arlada laga fidiyey. Buur jabalkii ugu horreeyey oo arlada Ilaahay uu keenane jabalka lee Jabalu Abiqubays waaye oo markaasi xaramka ku yaala. Marka halkaas ayaa markaasaa buuraha kale laga fidiyaa layidhi, maxaa yeele umulquraa weeye. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, arlada ayuu alla fidiyey, wa jacala fiiha arlada dhexdeeda wuxuu yeelay arle rawaasiya buurayaalo oo sugaaya iyo wa anhaaran webiyaalo iyo wa min kulli samaraati simaaryaalo kulligooda iyo wa min kulli samaraati mirayaalo kulligooda. Jacala alla waa yeelay fiiha arlada dhexdeeda zawjayni laba sinfi, isnayni laba ayuu yeelay. Nooc kastaba waxaa weeye laba sinfi weeye. Jacala alla waa yeelay fiiha arlada dhexdeeda zawjayni laba sinfi ayuu yeelay. Isnaydan ta'kiid waaye. Zawjayni ayuu yeelay alla subxaanahu wa tacaala. Isnayni xataa bayaan waa la isnayni laba ahna waa la dhihi karaa, saasaa leeyahay markaas. Maxaa yeelay shay iyo markaasi lidkiisa waaye. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yuqshi leyla habeenka alla waa daboolayaa, annahaara maalinta ayuu ku daboolayaa. Yuqshi alla waa daboolayaa, yuqadii weeye alleyla habeenka, habeenka mugdigiisa waaye, annahaara maalinta ayuu ku daboolayaa. Oo maalinta ayadoo cadoo wax loo jeedo habeen ayaa imaanaya. Habeenkaas markuu yimaado mugdigiisa ayuu ku qarinayaa, markaasi maalintii buu ku qarinayaa. Haddana iyadoo markaasi mugdigii uu joogo ayaa Ilaahay maalintii keenayaa, habeenkii mugdigiisayaa la qaadayaa. Saasay marka isula tacaaqubayaan, taasoo milladun Ilaahay koonkan uu taagay ilaa qiyaami saacati saas ku soconaysa, wax markaasi isbedelayana aysan jirin ama wax maalin baaqanaya aysan jirin. Taas waxay ku tusaalaynaysaa awoodda Allah subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay. Inna fii daalika kaas la soo sheegown Ilaahay. Waxaa laga soo hadla markaasi caalamulculwi iyo caalamu sufli.
Inna fii daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan, dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyati, aayado ayaa ku suganowdha Ilaahay. Yay ugu sugan yihiin laakiin liqoomin qoom ayay ugu sugan yihiin, qoonkaasoo yatafakaruuna fikfikiraayowdha Ilaahay, dad oo ta'amulaaya oo u daliishanaya sancadaas Ilaahay saanici sameeyo alla ah inuu joogo, isla markaasina garanaya in markaasi alla subxaanahu wa tacaala inuu saanic xakiima uu yahay oo markaasi sancadaanu xigmo weyn ay ku fadhido, qaadir Ilaahay uu yahay, uu ku sifoobay markaasi kamaalaad. Hadda mutafakiriintii ayaa markaasaa la khasisay dikriga, ayaga ayaa markaasa waxa weye ictibaarku ayaga u xasilayaa iimaanku alayidhi. Maxaa yeele aayadaha ku sugan markuu alla dhahay intaas la soo sheegay oo makhluuq ah oo sancada Ilaahay ah, liqowmin qoon ayagu sugantowdha Ilaahay, qoonkaasoo yatafakaruuna fikiraaya sancada Ilaahay dadka fikiraaya. Laakiin sida kuwa xayawaanka iska hoos jooga oo markaasi koonkaas ku dhex nool, waxbana aan markaasi Ilaahay aan ku xasuusanayn, waa xayawaanka caadiga ah oo ay caqilka ah saasoo kaleentood wey. Haddana alla wuxuu dhahay wa fil arli, arlada waxaa ku sugan qidacun gaballa ayuu dhah Ilaahay, mutajaawiraatun oo isla diris ah. Hadda weli waxaa laga hadlayaa caalamu sufli baa laga hadlayaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa fil arli, arlada waxaa ku sugan qidacun gaballo ayuu dha Ilaahay, buqaac mukhtalifaa weeye, dhul iskhilaafsan, mutajaawiraatun oo isla diris ah. Waxaa ka mid a marka arlada qayb oo dayibo ah oo wanaagsan, qayb sabikha ayaa ka mid ah cusbe eelooy ah amba caraseelaa, qaar markaa qaliilu rayc ah oon wax badan ka baxayn oon simaaru ka baxayn, qaar wax badan ka baxayaan. Dalaa'isha qudrada Ilahay waxdaysay ka mid tahay, isku arladina waaye, isku madarkiyaana ku da'aaya, markaasay haddana iyadii saas u kala duwan tahay. Sidaas daraaddeed waxaa dabciga basharka bani aadamkuna saasoo kale weeye. Markaasuun alla haddana wa jannaatun beerayaalo ayaa ahow dhahay haddana Ilaahay. Arlada haddana waxaa ah jannaad, basaatiin weeye, beeraha geedaha ay ka baxayaan simaartu ay ka baxaysa weeye. Oo sidaa Ilaahayaaba noo sii bayaaninaya, wa jannaatun beerayaalo ayaa ahow dha Ilaahay oo min acnaabin cinab ah, wa zarcun ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, zarci ayaa ah. Wa jannaatun beerayaalo ayaa ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min acnaabin cinab ah, wa zarcun zarci ayaa ahow dhahay, badar ayaa ah, waa mase dalag weeye. Wa zarcun haddii la yidhaahdo jannaadkay ku cadfanta, wa zarcin haddii la yidhahdana markaasi min acnaabin, wa jannaatun beerayaalo ayaa ah oo min acnaabin cinab ah, wa zarcin zarci ah, halkaasay ku cadfanta. Wa nakhiilun ayaa ahowdha Ilaahay, timir ayaa ahowdha Ilaahay. Wa nakhiilun timir ayaa ah, timirtaasoo sinwaanun eyduu sinwaanin laaman u saaxiiba, iyo wa kayru sinwaanin mid laama u saaxiiba kayrkeed. Wa nakhiilun ayaa ahowdha, nakhiil ayaa ahowdha Ilaahay. Sinwaanun ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sinwaantu waxa weeye waa laamanka oo ka soo baxaaya oo tashacubaaya oo meel walba markaasi aadaaya, waa geed markaasi timir ah oo markaasi laaman badan weeye. Iyo wa kayru sinwaanin mid laaman u saaxiiba kayrkiisa, midaan laama lahayn oo markaasi munfarida ah oo markaasi maaragtay lugtool ah. Yusqaa waa la waraabahuna Ilaahay jannaadkaas iyo waxaa ku sugan bimaa'in biyo ayaa laga waraabinayaa waaxidin oo kale ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yusqaa waa la waraabinaya amase tusqaa waa la waraabinayaa bimaa'in biyo ayaa lagu waraabinayaa waaxidin oo kaliya, hal biyo ayaa markaasaa lagu wada waraabinayaa. Wa nufadilu waanu fadilaynaa howdha Ilaahay bacdahaa barkeed calaa bacdin barka kale ayaanu ka fadilaynaa fil ukuli xagga cunitaanka ama simaarta, ayadoo simaartaas ama geedahaas waxa weeye biyo kaliya ay ku waraabayaan arlaka ay ku yaaliin, ayaa haddana waxa weeye simaartoodii iskhilaafsan tahay oo xagga dacmiga iyo cunitaanka isku khilaafsan tahay. Wa nufadilu ayuu dha Ilaahay, ama wa yufadilu alla waa fadilayaa diya la akhriyo bacdahaa barkeed calaa bacdin barka kale ayaan ka fadilaynaa, waxbay isdheer yihiin weeye fil ukuli ama fil ugli xagga maaragtay cunidda amase miraha. Waxaa ka mid a markaasi min xulwi yahoo macaan, mid xaamid ahoo dhanaan ah. Taas waxay ku tusinaysaa qudrada Ilaahay, waxdaanida Alle. Waxay isku khilaafaysaa oo kaleentood xagga midabka iyo xagga markaasi riixada iyo maaragtay xagga markaasi waxaa weeye qadarka iyo xagga markaasi xalaawada macaanta iyo xagga xumuudada dhanaanka iyo wax badan isu khilaafaysaa. Simaartaa saas isu khilaafsan Waxay masal u tahay dhaheen culummadu, waa masal Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samaynaayo bani aadamka weeye. Geedahaas markaasi arlada Ilaahay ku yaalla oo waxa weeye simaartu ka baxayso, hal biyana la yskula waraabinaayo, ee geed midhihiisa qaraar ay yihiin, mid ay dhanaan yihiin, mid macaan ay yihiin, midba medab u dhedhemaayo, midba medab u dhedhemaya. Waad arag, cilmi weyn baa ku jira. Masalka bani aadamka ayaa sidaas ahaa layidhi. Oo waxaa ka mid a bani aadamka mid saalixa oo suuban oo hayin ah oo maaragtay layin ah, dabeecadiisu ay jilicsan tahay, akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo bani aadamka ka mid a mid khabiis ah oo foolxun oo qaliido dabcigiisu uu qallafsan yahay. Haddana waxa weeye Aadam iyo Xawo ayaa dhalay. Sida hadda waxaa weeye arladaas geedaha ku yaalla simaarta ka baxaysa u kala duwan tahay, isku biyana maaragtay Ilaahay uu ku waraabiyey oo Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala yusqaa bimaa'in waaxidin la yidhi. Bani aadamkuna saas oo kale waaye, asagoo meel kaliya ka dhashay oo hooyo aabba isku dhaleen ayuu haddana saas kaliya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau sida hadda Ilaahay uu leeyahay simaartan wa nufadilu bacdahaa calaa bacdin, barkeed ayaan barka kale ka fadilaynaa. Bani aadamka isagana Ilaahay maaragtay wa fadala allaahu man shaa calaa man shaa, Ilaahay wuxuu bani aadamka ka fadilay qofkuu doono ayuu fadilay, qofkuu doonuuna ka fadilay. Saas daraaddeeda caalimka weyn oo taabiciga jaliilka Xasanulbasri waxau dhahay haadaa masalun darabahu llaahu liquluubi bani aadam uu dhahay, waa masal Ilaahay u sameeyey quluubta bani aadamka. Arlada waxaa weeye mid dayiba ayaa ku jirta, haddana arladaas dayibada ah ee amase waxa weeye dhoobo kaliya ayay arladii ka samaysan tahay oo Ilaahay yaddiisay ku jirtaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu markaasaa Ilaahay ka dhigay. Markaasay waxa weeye qidac oo mutajaawiradaha laga dhigay, qaybo oo isu dirisoo kala duwan. Biyo ayaa Ilaahay dusheeda keenay. Markaasaa waxaa ka soo baxaya ubixiyaa ka soo baxaya, simaartibaa ka soo baxaysa, nabaataadkiyaa ka soo baxaya. Markaasi waxa weeye arlada qaarna waxa weye mid sabikha waaye, mid oo caraseelaa ama cusbe eelooy ah oo markaasi milix ah iyo mid khabiisa ah ayaa ku jira. Mid walbana isku halkaas biyo ayay ka soo baxayaan. Kadaalika naas oo dhahay Xasanulbasri, dadku waa saas. Aadam ayaa laga abuuray oy ka yimaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye dabeecadahoodii saasuu Ilaahay ka dhigay. Dad quluubtooda Ilaahay jilciyey, quluubtooda ayaa khushuucaysa, Ilaahay u tawaaducaysa, dadna qalbigooda ayaa qalbi qallafsan laga dhigay. Markaasay waxaa weeye lahwi iyo fisqi iyo mashaakil ay ku dhex jirtaa, wax khayr hoy dhegaysaysana ma jirto. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala haddane inna fii daalika kaas la soo sheegay markii laga soo warramay caalamu sufli la aayaatin aayado ayaa ku sugan, yay ugu sugan yihiin dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati liqoomin qoom ayay ugu sugan yihiin oo ilaa qoomkaasoo yatafakaruuna fikiraay, dad fikira, liqoomin yacqiluuna aan dhihi lahay, liqoomin qoom ayay ugu sugan yihiin qoomkaasoo yacqiluuna garanaaya. Dikriga waxaa dadkaas loogu khasisay ayagaa ku intifaacay, ayagaa tafakuraaya, ku cibro qaadanaya. Maxaa yeele aayadda markii hore liqoomin yatafakaruuna udha Ilaahay waxaa la yidhi fikirkiyaa la soo hormarshay, kabacdi baa caqligii la keenay. Waxaa weeye waxaa loola jeedaa oo tartiibka qur-aanku uu yahay Ilaahay inuu naga tusayaa markii fikir la helo oo qofku uu wax fikiro kabacdi buu caqli heli karaa, oo caqligu waxuu ka dambeeyaa fikirkuu ka dambeeyaa. Shayga qofku markuu fikiro ayuu caqli ka heli karaa, laakiin qabla tafakur caqli ma imaan karaayo. Markaasuu dhah Ilaahay liqoomin yacqiluuna ayuu aayaddan dhah. Marka hadda waxaa weeye casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.